Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeertay safiirka Israa'iil u fadhiyey Moscow, Oded Joseph, waxayna ka dalbatay in Israa'iil ay si cad ugu sharaxdo sababta loo beegsaday goob ay ku sugnaayeen laba weriye oo Ruush ah xilli ay joogeen koonfurta Lubnaan. Telefishinka Ruushka ka soo warramay ee RT ayaa sheegay in safiirka Israa'iil lagu tusay gudaha wasaaradda muuqaalo muujinaya weerarka, kuwaas oo tilmaamaya in weriyaasha si toosa loo beegsaday. Warbixintu waxaa kale ay xustay in wejiga safiirka laga dareemay isbeddel muuqda markii uu kasoo baxayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Dabcan Ruushku waa dal aad iyo aad u awood badan, waxa uuna hadda dagaalka sidaas ayuu ugu soo biiray maadaama wariyaashiisa la beegsanayo, iyadoona Ruushku uu ka digay maalmo dhoweed in dagaalka lasii huriyo, isaga oona hadda sheegay inuu la xisaabtami doono Israa'iil iyo Maraykanka sababta wariyaashooda ee loogu beegsaday goobahaasi. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah Ingiriiska ayaa ogolaaday in saldhigyadiisa loo isticmaalo weerarada Maraykanka ka dhanka ah ee goobaha Iiraan lagu beegsan doono. Xafiiska looga arrimiyo UK ee Downing Street-ka ayaa horey u ogolaaday in ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyada Britain si ay u fuliyaan howlgal kasta oo looga hortegayo Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK Yvette Cooper ayaa uga digtay dhigeeda Iiraan Cabaas Araqchi inuusan weerarin saldhigyada UK intii lagu jiray wicitaan telefoon oo dhacay Khamiistii, waa sida la sheegay. Arrintan ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay faahfaahin ka bixisay wicitaankaasi, iyadoo Cabaas Araqchi uu uga digay in ogolaanshaha Maraykanka ah ay Iiraan ka samaysan doonto inay weerari doonto goob kastoo Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegtay in wicitaanka socday Yvette Cooper ayna cambaaraysay, oo gabadha wasaaradda arrimaha dibadda ee UK haysatee, weerarada aan mas-uuliyadda lahayn ee Iiraan oo ay ku jiraan duqeymaha ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah. Waxay sidoo kale ku baaqday in si deg deg ah dib loogu celiyo xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormuz u jooga ee dhammaan Ingiriiska oo ay weeraro ka fuliyeen Iiraan. Shirkadda maamusha warshadda sifeynta shidaalka ee ku taalla magaalada Xayfa ee Israa'iil ay bartilmaamaystay Iiraan Khamiistii maanta ahayd ayaa la sheegay in warshaddu waxyeelo ka soo gaartay, balse inta badan xarumahoodu ay weli shaqaynayaan. Shirkadda maamusha warshadda sifeynta shidaalka ee ku taalla magaalada Xayfa iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay bartilmaameysatay Iiraan ayaa waxaa la sheegay in warshaddu ay waxyeelo ka soo gaartay, balse inta badan xarumahoodu ay weli shaqaynayaan. Sida ay werisay warbaahinta afka dheer ee weri Reuters, shirkadda ayaa sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwo xadidan oo la yidhi waa localized, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid a kaabayaasha muhiimka ah, balse ma jirin wax dhaawaca ama khasaare ah oo naf ah. Shirkaddu waxay sidoo kale intaas ku dartay in qaybihii wax soo saarka la hakiyey, dibna loo howlgeliyey. Warar kale ee soo kordhay ee xaaladaha gobolka ee Bariga Dhexe, Maraykanka waxa uu diray kumanaan dheeraad ah oo ciidamadiisa Maraykanka sida gaarka u tababaran iyo badmaaxiyiin Bariga Dhexe, sida ay sheegeen warbixino kala duwan oo laga soo xiganayo saraakiil aan magacyadooda la shaacin. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in qiyaastii 2500 oo askari oo tababaran la raaciyey markab lagu magacaabo USS Boxer saldhigiisu yahay California iyo cutubka 11aad ee Marine Expeditionary Unit baa la yidhahday, oo ay u socdaan Bariga Dhexe si ay ugu fuliyaan howlgallada uu Maraykanku uu qaadi doono, kaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dirista ka imaanaya xeebta galbeed ay ka hormartay 3 toddobaad ka hor jadwalkii la qorsheeyey. Warar kale soo kordhayna waxaa ka mid ah marka laga hadlayo dalalka deriska la ah Iiraan, waxa uu sheegay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, in Iiraan ay u aragto deriskeeda islamarkaasina aysan weerarin, isagoo farta ku fiiqay Bakistan inay tahay dal si gaar ah uu u jecel yahay aabihiis uuna u jeclaa, isaguna uuna jecel yahay, islamarkaasina ay taageersan yihiin. Ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu codsaday in xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo Bakistan iyo Afghanistan, isagoona sheegay inuu mar walba uu diyaar u yahay, islamarkaasina uu qaado tallaabo kasta oo ay u soo jeediyaan haddii ay soo jeediyaan tallaabooyin kala duwan. Mujtaba Khamenei waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan weerarada socda. Waxa uu sheegay in uu Turkiga iyo Cumaan uu xiriir dhow la leeyahay, islamarkaasina iyagana uusan waxbaba ka beegsan doonin. Wuxuu sheegay haddii ciidamo Maraykan ay halkaas ay kasoo weeraraan inuu beegsan doono, isagoona sheegay in uu burburin doono goob kasta ay leeyihiin Maraykanku oo keliya, uusan burburin doonin goobaha kale ee Islaamka oo caadiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku bilaabay maanta hadalkiisa in Maraykanku uu wax wanaagsan ka qabtay Iiraan, isagoo sheegay inuu weerar kala duwan ka fuliyey. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan lahayn ciidamo badeed, isagoona sheegay inay burburiyeen 58 markab labadii maalmood lasoo dhaafay. Waxauna sheegay in ciidamada badda ee adduunka ugu weyn ee uu haysta uu Maraykanku uu yahay. "Waxaan ka qabanay wax wanaagsan," buu yidhi, isagoo intaas ku daray inay ogolaan doonin inay Iiraan yeelato hubka nuclearka, sababtoo ah hadday helaan way adeegsanayaan, buu yidhaahday.
Warar kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa maanta oo Jimcaha iska fogeysay waxa ay ugu yeeraan eedeymo la dhowrdhowray, kadib markii mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen shabakada argagixisada oo xiriir la leh kooxdaasi iyo taageerayaasheeda ee Iiraan, iyadoo la xiray ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Tan iyo markii saddexaad tan iyo markii saddexda Tani waa markii saddex muddo toddobaad ah gudahood ay Xisbullah ay inkarto wax xiriir inay la leedahay shabakado lagu xirxiray dalalka Khaliijka oo ay ku jirto dalka Kuwait, kuwaasi oo lagu dhawaaqay xarigga 26 qof oo looga shakiyey xisbigaasi. Wararka kale ee soo kordhay saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah militariga Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha oo ku beegneyd maalin ciid ah waxay wacad ku mareen inay meel walba ay kaga daba tegi doonaan saraakiisha Mareykanka iyo Israa'iil iyo hogaamiyaasha militariga. Telefishinka dowladda ayaa soo xigtay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Abolfazl Shekarchi isagoo leh: Waxaan daaweynaynaa saraakiishooda fuliyada ah, taliyaasha, duuliyaasha iyo askartooda aan gacanta ku hayno. Waxaan intaa raaciyey: laga bilaabo hadda, wax iyadoo lagu salaynayo macluumaadka aan ka hayno, waxaan beegsan doonaa goob kasta ay ku sugan yihiin saraakiisha Mareykanka iyo weliba Israa'iil. Warar kale soo kordhay saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah nin u dhashay dalka Iiraan iyo haweeney ayaa la xiray kadib markii ay isku dayeen inay galaan saldhigga ciidanka badda ee Faslane oo ah hoyga maraakiibta quusta ee xambaara ee hubka nuclearka ee UK. Booliiska Scotland ayaa sheegay in nin 34 jir iyo haweeney 31 sano jir ah lagu xiray saldhigga HM Naval Base Clyde abbaara 5tii galabnimo ee shalayto. Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa xaqiijiyey inay weli socdaan baaritaano ku aadan arrintani. Warar kale saacadii soo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo ku beegan maalinimada koowaad ee ciidda oo Jimco ahayd waxa uu sheegay inuusan afgaadeyn doonin Ciisa Masiixi, kadib markii uu kasoo xigtay taariikhyahan u dhashay dalka Maraykanka oo yidhi Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam kama saarayso arrintaas ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay qoraal Will Cortot oo muhiima, kaasi oo uga hadlay arrimaha dagaalada socda iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey gobolka, inkastoo warbaahinta qaybahooda kala duwan ay sheegayso in muuqaalka uu yahay muuqaalo hore uu adeegsanayo, islamarkaasna ninkaas ilaa iyo hadda aan far lagu hayn, inkastoo uu shalay uu hadlay. Wargeysa The Wall Street Journal ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ansixiyey hub qiimihiisu gaarayo qiyaastii 7 bilyan oo laga iibsanayo Imaaraadka Carabta, hubkaasi oo waaxda arrimaha dibadda ee aan looga baahnayn inay si rasmi ah ugu shaaciso dadweynaha, sida ku cad xeerka dhoofinta hubka ee Mareykanka, sida ay sheegtay Reuters. Dabcan Mareykanku wuxuu rabaa inuu hub ka iibiyo Imaaraadka, maadaama uu Mareykanku la sheegay inuusan difaaci waayey Imaaraadka, oo Imaaraadkana uu dhaqaalo badan uu geliyey Mareykanka. Iyadoo laga cabsi qabo dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay ayaa dalalka Khaliijka waxay amar ku bixiyeen in salaada Ciidulfitriga lagu tukado masaajidda oo keliya, waxaana ay hakiyeen iskuumaatika waaweyn ee bannaanka maanta. Sida laga soo xigtay Aljazeera, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay dadka ciidsanaya inaan lagu tukan salaada Ciidulfitriga goobaha dhaqanka iyo weliba goob kastoo laisleeyahay aaggooda waa la beegsan karaa. Wararkii ee caawa ee barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Ciid wanaagsan ayaan leenahay. Kusoo biira boggeena kuna xirnaada markasta saa wali socotaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka.